Munaasabadani ay ku qalin jebinayeen ardayda dufcadda 11aad ee ka aflaxda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama oo tiradoodu dhannayd ku dhowaad 350 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladaasi wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan golahaasi, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, xubno ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo waalidiinta ardaydani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey aasaaska jaamacadda Eelo iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay gudoomiyaha jaamacadda Eelo, Maxamuud Xuseen Cige.
Tacliinta sare ee Somaliland, anuu markaa ku hadlaya magaca maamulka iyo guddiga sare ee jaamacadda Eelo, waxaan si sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Giire, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Waxayna yidhaahdeen:
Maadaama ay wax badan ku soo fool leeyihiin degmada Boorama oo ay dad badan soo degayaan oo waddoodii Jabuuti ka soo socotay ay ku soo socoto, inaynu u diyaargalowno oo aynu noqonno dad qaabeeya degmadooda, horumarkaa socda qayb ka qaata, iskaashigaas, wax wadaqabsiga, si aynu u diyaarinno Boorama lagu wada noolaan karo.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 congratulation.
Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee gobolka laga aasaasay. Waa jaamacad private ah, ka register garaysan Komishanka Tacliinta Sare. Waa jaamacad ku takhasustay waxyaabo badan. Marka maanta waxaan leenahay maamulka, waxaan leenahay uu hogaaminaya Doctor Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo. Ardayda maanta qalinjabinaysana waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu dadaalka aad gasheen idiyo waalidkiinuba uu idigu guuleeyo. Annaguna xukuumad ahaan, xaqiiqatan marka la eego, iyadoo culays dhaqaale uu jiro, iyadoo duruufaha aynu la qabno adduunyada culayska dhaqaale, haddana maalin walba xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa in dad cusub la shaqaalaysiiyo. Madaxweynuhu dowladda Somaliland wuxuu aad ugu mahadsan yahay in barnaamij dhan oo ah shaqo qaran la abuuray.
Qof kasta oo jaamacadda ka baxa oo qalin jabiya oo jaamacadaha Somaliland ka baxa ma qaadayaan xafiisyada dalku. Qof kasta oo waxbarta oo jaamacad ka baxana ma noqon karo shaqaale dowladeed. Waxaynu u baahannahay inaynu ku shaqayno dalkeenna oo runtii ah dal dihin oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda jaamacadda Eelana. Waxaan leeyahay sanad kastaba cusub baa la soo kordhiyey ee labka engineeringka ee la soo kordhiyey ee ciidda iyo testiga lagu samaynayana oo wax fiican oo jaamacadda lagu soo kordhiyey oo aan aad idinku hambalyaynayo.
Anoo ku hadlaya magaca iyo magaca shirguddoonka iyo magaca xildhibaanada, waxaanu mar labaad hambalyaynaynaa kana wakiila guddoomiye saaxiibkeena aan isku ognahay hambalyahan ka sido inuu ardada hambalyeeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaanu bogaadinaynaa runtii idinkana inaannu yaa noo soo ducaysaan, aanuna ballan qaadno inaannu himiladiina loo doortay iyo waxaana laga filayaa aanu ka gudano golo ahaan.
Soo wada duubo ardaydani ka aflaxday jaamacadda Eelo ayaa waxa uu cadadkoogu dhannaa ku dhowaad 350 arday, kuwaasi oo ahaa dufcaddii 11aad ee ka aflaxda jaamacaddaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.